Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga, islamarkaana ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Yurub. Mas-uuliyiintan labada dhinac ayaa waxyaabihii aadka ugu wada hadleen waxaa ka mid ahaa fulinta mashaariicda lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah ee laga hirgelinayo degmooyinka gobolka Banaadir si bulshada loogu dhaweeyo adeegyada ay u baahan yihiin, shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba arrimaha la xiriira maareynta dadka barakacayaasha. Waxaana kulanka goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyagoona u kurgalay shaqooyinka kala duwan ee maalinlaha oo ay dowladda hoose Xamar u qabato bulshada caasimadda. Waxayna mas-uuliyiinta kormeerka sameynayay ku dhiirigeliyeen in si hufan shacabka loogu khidmeeyo. Sidoo kale madaxda ayaa kormeeray hoolka shirarka oo dayactir lagu sameynayo kadib qaraxii 24-kii Julaayo ay Al-Shabaab ka geysteen xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo ayaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday. Sidoo kale wuxuuna wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.